Kulankani ay culimaadudiinka Soomaaliyeed la qaateen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlayey sidii loo dhammayn lahaa madmadowga ama ismaandhaafka soo kala dhex galay wasaaradda waxbarashada iyo dalladaha waxbarashada dalka, iyadoo markaasi culimaadudiinku ay dadaal ugu jiraan sidii arrintani xal looga gaari lahaa murankaasi oo salka ku haya qaadista imtixaanka midaysan ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay ku howlan tahay inay qaado 13-ka bishan aanu ku jirno ee Juun. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo xubno kale oo ka tirsan wasaaraddaasi ayaa waxa ay kulan la qaateen culimaadudiinka Soomaaliyeed, waxaana kulankaasi lagu lafaguray sidii markaa loo dhiirigelin lahaa qorshahan iyo wasaaradda waxbarashadu ay waddo ee lagu qaadayo imtixaanka. Markii uu soo dhammaaday kulanka ayaa waxaa warbaahinta qaranka faahfaahin dheeraada ka siiyey waxyaabaha ay isla lafagureen Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed ee kulanka la qaatay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, waxaana uu bogaadiyey hawsha ay wasaaraddu hayso, isagoo tilmaamay sheikhu in culimaadudiinku ay dalladaha ku qanciyeen inay ka qayb qaataan hawsha ay wasaaraddu waddo.
Dhowaanahan waxaanu maqlaynay dhibaato ka dhex taagan wasaaradda tacliinta iyo dalladaha waxbarashada. Hawshaas in muddo ah ayay socotay. Kadib waxaana soo gaadhay dalladihii waxbarashada, aragtidoodii iyo siday wax u arkayeen ayay noo soo gudbiyeen, waan ka dhegaysanay. Waxaa marka downa loogu yeeshay mar haddaan ayagii maqalay, dhinacii kalena oo wasaaradda ahaana inaan dhegaysanno. Sidaasaanu wasaaraddii ugu nimid. Annaguna hay-ad ahaan waxaan isu qabanqaabinay, maadaamaanu culummadii dalka ka mid nahay, inaanu noqonnay qoortii labada garab u dhexaysay, aanaan qolana la safanin, laakiin sida xaqi iyo wanaagga uu yahay aan aragno, sida danta ummadda Soomaaliyeed iyo maslaxada guud aan ku talinno. Wasaaraddiina way noo warantay, wixii la soo maray oo xog ahaa oo taariikh ahaa way noo sheegtay, waanu dhegaysanay. Wixii aanu u arkaynay maslaxo iyo talo waan u soo jeedinay. Arrintuna maanta halkaasay ku saabsanayd. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba inuu ku hanuuniyo midnimadeeda, ilaashannana qarannimadeenna iyo astaanta qarankeenna, walaalnimadana la adkeeyo, macnihii dowladnimona dib loogu soo noqdo.
Wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowaanahanba waxa ay dadaal ugu jirtay sidii markaasi ay u horumarin lahayd waxbarashada Soomaaliya, islamarkaana ay u midayn lahayd imtixaanaadka ay qaadaan dalladaha waxbarashada dalka oo u noqon lahaa imtixaan ay maamusho wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, islamarkaa iyadoo la kaashanaysa dalladaha waxbarashada dalka oo iyagu muddadii dhowr iyo labaatanka sano ee dalku uu burburka ku jiray u soo dhabar adeegay inay waxbaraan dhallaanka Soomaaliyeed. Axmed Cali Kaahiye, SNTV, Muqdisho.